Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta cayaaraha. Waa rugcadaa, rag rugcadaa oo dhanka sportska ayaa ila fadhiyo. Waa Axmed Cagayare iyo weliba Maxamed Axmed oo ku magac dheer mataqaanaa Maxamed Gelqaad. Waxay kala taageeri doonaan ama ay kala taageerayaan ama ay wataan, nin walbaba koox gaar u wataa, galabta cayaarta ka dhici doonta garoonka Qansax ee wareegga labaad ee horyaalka degmada Beled Xaawo iyo labaad ciyaartiisa afraad ayaa galabta ka dhici doonta garoonka Qansax. Waa maanta oy taariikhdu tahay 17-ka bisha sideedaad 2021-da. Waa garoonka Qansax. Kooxda Qansax iyo Real Star ayaa wada cayaari doono. Kooxda garoonka ku magacaaban oo iyadoo xaafadaas Qansax ka imaado iyo kooxda Real Star oo iyadoo ka imaado xaafadda Golden Heights. Saaxiibkay Axmed Cagayare waxa uu taageerayaa ama uu wataa galabta kooxda Qansax oo uu kabtanka ka yahay ninka la yidhaahdo Aftaax Dhuma, coachkana ka yahay ninka la yidhaahdo Maxamed Mooge. Sidoo kale mataqaanaa Gelqaad waxa uu taageerayaa kooxda Real Star oo uu kabtanka ka yahay ninka la yidhaahdo Zakariyo Coon, coachkana uu yahay Shucayb. Soo saas mahay? Waa tahay. Soo dhawaada labadiinaba, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta cayaaraha. Rag rugcadaa oo ciyaartooy hore abaatiin oo jilib culusa, ciyaaraha ama horyaalka degmada ka socdana waa daawataan. Sida ciyaaraha iyo kooxaha ay iyo heerka ay kala joogaanna waa taqaanaa. Soo dhawow. Marka hore, taageero Qansax baa tahay. Maxaad Qansax ku taageertay, Axmed Cagayarow?
Horta Qansax waa tiim weyn, sanadkaana waa dadka martigelinayo tartanka garoonkooda lagu qabanayo waaye. Ciyaartan ciyaarta ka horreysana ciyaar aad u qurux badan bay soo bandhigeen. Hal xaafad tiim ay iskala soo baxeen, iskuulley bay soo reebeen. Marxalad aad u adag bay kasoo baxeen. Sidii hore uu kabtankooda kuugu ballan qaaday inuu badinayo inay ahayd. Lugti labaad haddadan waxaan iskugu nimaanay Real Star oo iyadana kasoo badisay Hirdo. Real Star aniga waan qiimeeyey hadda, annaga hore waa noo qiimeysan tahay Real Star, meelo badan bana waan ka aragnay Real Star. Hadda ninka inkastoo nin difaac u ahaa uu hadda roose uga maqan yahay difaacii santarka dhexda u taagnaa, laakiin Haa, arrintaas waa arrin anfacaysay noqotay, aad iyo aad noo anfacaysay ka mid tahay waxyaabaha noo fududeyn doono guushay ka mid tahay.
Waa guushinada leed.
Midda labaad, waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa ciyaartoyda Qansax. Ciyaartii maalin hore ay soo bandhigeen ciyaar ka fiican ay soo bandhigaan, ciyaar walba inay final u ahaato. Waxaan rajeynayaa ciyaartan.
Kabtanka hadalkiisa ma xasuusataa?
Kabtan Dubkay aad iyo aad baan u wataa ninkaas ballanqaadiyo uu suubiyey.
78 kooxood, 78 ciyaar oo degmada Beledxa garoon Qansax ka dhacday buu yidhi, koox Beledxa oo buris waan waa yidhi, hal koox oo Mandheera ka imaaduun baa iga buris, ilaa haddana waa ii ilaalsantuu leey.
Marka ninkaas ambitinkii uu sheegay tiimkii tiimamka Balaxa oo weli aysan badinin, tii weli way socotaa. Hadafkiina ballanqaadihii uu taageeray u suubiyey maalintaasay ka mid ahayd, wuu fuliyey, ma garatay?
Waa tahay, waa tahay.
Taas tu ka fiican baan Ciyaartan galabta aad iyo aad waxaan ugu kalsoonay ciyaartoydaas.
Ciyaarta galabta ka war.
Maalinta dhaweyd waxay soo bandhigeenna aad iyo aad baa noo qancisay ciyaartaas, aad iyo aad buu noo qanciyey kabtanka asaga khaasatan, coachkana aad iyo aad buu bedelada xitaa u saxay. Ciyaartoy fiican oo weerar oo la yaqaano haddii ninkii marna
Marka maxaa mooga waxaa leedahay coach fiican wey.
Coach fiican oo weliba dadka taageeraha sanadkan aad iyo aad ugu qanacsan yihiin waaye. Tiimkana aas-aasihii hore, dadka ciyaartoydii hore legendka u ahaa. Waxaan aaminsanahay sanadkan inay tiimka meel fiican sanadkan aan laga gaari doono. Ciyaar walbo aan dheelaynina waxay noola mid tahay final.
Ciyaar walbo.
Game walbo la dheelayo ilaa koobka laga qaado final ay noola mid tahay, ilaa koobka halkaas laga soo saaro.
Sababta?
Sababtu waxaa waaye martigeliyaashaan nahay. Dhowr tartan oo garoonkan lagu qabtay yaanan meel sidii la rabay looga soo muuqanin oo ay suurtageli weysay, laakiin sanadkan tiimka meel walbuu ka dhammaystiran yahay, taageeruu ka dhammaystiran yahay, ciyaartooy buu ka dhammaystiran yahay, coachki professional uu ka dhammaystiran yahay.
Garoonka waa garoon aan naqaano.
Garoonku waa cabiran yahay, meesha meel walba xariiqintaas ninka ku galaa foul asagay u taala, annaga waa noo cabiranta.
Waa adinkaaba garoonka kuma.
Garoonkan waaba eleysan yahay, meeshaas ayada ah waaba la yaqaana meesha foul lagu galaa. Fariin aan tiimamka kale u diray waayo qash yar baan siinaa, hadday isku taabtaan foulkaas ay ku galaan waa laga faa'iidaysanaya, ogaadaan.
Martigeliyaal ah.
Annagoo martigeliyaasha oo taageeraha annaga garab taagan yihiin.
Waa tahay. Ma maqlaysaa dee hanjabaadaas? Hanjabaad waxba geed aan loogu soo gabanin miyaa dhihi jiray?
Aan lagu soo gabanin. Nin isfahansan waa ris nuugtay. Horta meesha waa Horta meesha waa garoon, rag baa isku haya.
Waa lagu hayaa galabta.
Marka banoonina waa caddaan iyo madow.
No, galabta waa lagu hayaa.
Maya, banoonina waa caddaan iyo madow.
Hay, soo Axmed Dhagacad soo.
Maya, ma aha, maya, si ahaanba.
Soo Axmed Cagayare sheeg.
Banooni Banooni waa caddaan iyo madow. Ani rag laacibiin ah oo meel walba ka dhisan baan wataa. Difaacyadaydu waa ii nadiif.
Coach.
Coachka waa ii nadiif.
Kabtanka.
Kabtanka waa ii nadiif, maasha Allah. Hal nin baa roos iga qaatay.
Halka roosadan ba ka faa'iidaysanayna buu leeyahay.
Halka
Ninkaan ka baqay buu leeyahay Axmed Cagayare.
Bedelkiisaa fadhiyo. Nin aanba la taabanina jirto oo ninkaas ka bedel fiican oo binji i aha maalinkii.
Waa saas.
Ninkan kusoo bedelaya wax dhibaato ma laha.
Waxaad leedahay ninka uu Axmed ku farxahayo nin ka daran baa ma soo wadnaa?
Nin ka daran baanba soo wadnaa oo bedelki bedel ka daran baanba soo wadnaaba. Annagana waa nala yaqaanaaba, maadaama Real Star aan nahay. Waaba si gooni baa noola yaqaanaaba, calaamad noola saaraaba jirtaba oo qaas ah.
Waa saas.
Real Star tiimamka ugu weyn Bilaxaawo oon lagu dhicin oo lama taabtaankaaba ahayd. Hadda xoogaa ka yar weerto xag dhaqaala iyo xoogaa waxbaa soo yara wajahay, asaasay tahayna hadda dib baa loo soo asaasay naadiga, hadda aad baa loo dhisay, dhaqaalo badan baa la geliyey.
Waa tahay coachka Shucayb iyo iyo kabtanka.
Marka Ya kabtanka kooxda iyo coachka Shucayb waxaan u dirayaa fartiin, si gooni ah fartiin ugu diraya.
La hadal horta.
Shucayb waxaan fartiin gooni u dirayaa banoonigii maalin hore aan dheelayna wax badan baa naga qaldanaa. Lamba 8 iyo lamba 6 banoonigaas dulduleel weyn buu lahaa. Labada nin aad bay wax ooga qaldanaayeen. Banoonigaas inaad labadaas lambar aad adkayso, taageeraha banaanka ku taaganna aad qasciso, Real Star magaca lagu yaqaanay iyo qaamuuska ay lahaydna adoo wada aad Balaxaawo halkaas adoo la carrawdo quraca raaxada aad geysato, horta waa lagaaga fadhiyaa.
Waa saas. Wareeg saddexaad dhiman xisaabta ku darso.
Wareega saddexaad horta la isla gaar midkaan ha soo afjarmo. Mideeda kale waxaa lagaa rabaa kabtankayga sida qaaska aan u jeclahay Sikriyoon, adigana waxaa lagaa rabaa daraad xoogaha dulduleelaa lahayd inaad is adkayso, banooniga aad ku xisaabtanto yah. Waa taageero badan baan leenahay. Tiimka waa tiim weyn oo la yaqaano. Marka waa tiimka xaafadda ugu weynaa oo kaababka u geen jiray, magacii baan wadaana. Marka annagoo magacii wadana inaan haddana ka gebi dhacno waa laga fiican yahay. Marka waxaan rabaa ciyaartaas inaa aada isku muujiyo, banoonigana aanan nin jeclaysi aanan loo dheelin. Tirarka 10 jeerna waan ka hadla maalinka garoonkan joogo waan ka hadlay. Labadan boos waa igu furan yihiin, iga bedelaan iri, waxba cabashadayda lagama qaban. Nin qabiirna waa ah.
Waa saas oo ciyaartoy hore ah.
Banoonigaas meesha uu ka duleelo, boosku ka duleelo, ama lamba 8 ha ahaato ama lamba 6 ha ahaato ama 7 ha ahaato, boosku duleelo waa bedel. Bedelkiisa kalaa yaalo, waa la bedeli. Marka cabashadayda waa intaas, inaad banoonigaas naga adkaysaan, bedelka qaabdarrada aad naga dhaaftaan.
Fariintan oo ayadoo public ahna waad u sheegtay, si gaarna waad ugu sheegi
Si gaarna waa ugu sheegay, ayadoo medialna waa u sheegay, ayadoo publicna waa u sheegay oo garoonka la joogo. Marka waa in jeclahay, waa in ku faanaa, waa in ku farxaa. Banoonigaas dulduleeladiisa ha liiga dhaawac tiro.
Axmed Cagi Yarena waxaad leedahay liiga heli, lii jebin.
Axmed Cayara iyo Kooxda Qansax naadi weyn waaye, inkastoo oon ka kaaba badanahay oon ka fac weyn.
kooxda Qansax. Marka xiliga adkeeda xawiga lii jebin.
Marka Fac ahaan markii la dhaho labada magac isma laha. Waa ka magac weyn oo ka kaabka casab aan qaadahani anoo 17 jir ah Real Star u qaada kaab. Anoo 17 jir ah baa Real Star kaab u qaada, casab baa bixinaysa.
Waa 30 sano ka hor.
Waa waxaa waaye 2007-dii ahayd. Waxaa ila garab waxaa 7 ana ahaa, 11 waxaa ahaa Xasan Daahir oo hadda Xamar jooga, saaxiibka inuu maqlaa umalay.
Waa saas. Fariin baa u diraysa adaguna halkaa ka salaamaysa.
Taata iyo waxaa taagnaa iyo Saacid Shiiraar iyo rag adag iyo Xuseen Samburo iyo Buuki Warsame Wareera iyo rag badan baa taagnaa.
Dhammaan halkaa ka salaamaysaa.
Marka dhammaan qaar Maraykankay jiraan, qaar Baar Dheeray jiraan, qaar Xasan inuu maqlaa laga yaaba, asxaabtii Real Star oo hore fuuma aan islahayn, dhammaan ayakana si gaar aan u salaamayaa. Inta gadaal iga baratayna walaalahay waa aad iyo aad aan u jeclahay banooni.
Waa ciyaal gadaal ka soo kacayna gadaal kaa bara, waaweynka waa ku yaqaanaan.
Haa, waaweynka waa yaqaanaan, jiilka gadaalna waa yaqaanaan nin aan nin oda ahay. Haddii dhammaantiin waan islaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa tahay, aad baad u mahadsantahay, soo gabagabaysa. Axmed Caga Yare, waad maqlaysaa, fariin buu diray hadda qurba joogti wallahi la dhigaan.
Horta ninkan Ninkan horta saaxiibkay waa mahadsan yahay.
Hubka culus buu adeegsaday.
Qasaxa meelay Real kaga weynaatay aniga Real Star ma garanayo.
Ma garanayo.
Asaga unbaa koley rabaa taariikhda inuu dib ugu laabto la rabaa. Aas-aaskii hore inuu dib ugu laabtaa fiican. Ciyaartoyda uu sheegay hadda inuu dib usii wareystana waa jeclaan lahaa, oo dib lifeka aad oga wacdi waa jeclaan lahaa. Midda xigta waxaa waaye tiimka coachkaaga fariin yar oo u direysay baan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Meelihii duleelisigiiska iyo eedkaa tiri, aniga waxaa aaminsanahay meel walbaba inay duleeshabo Oon ka faa'iidaysan doono.
Ma jirto.
Maya, inay meel Aniga waa ii qiimaysanta mar horaan kuu sheegay, laakiin dhib ma lahan.
Meel walba duleeshaa.
Kulankan kulanka dambaad ka ogaan doontaa inay meel walba ku duleesho, inay hal baahidaad inay laba meel ahayd. Allah waxaa aaminsana baahidaa ilaa sideed inay gaarayso.
Waa tahay.
Dhib ma lahan, waa sugaynaa, waa kaaga fadhinaa, aad iyo aad baana kuu taageerayaa, waan sugaynaa. Haddaad iga badisana waa kuu hambalyeynaya, haddaan kaa badiyana dee waa Saaxiib baan nahay.
Waan ku hambalyeynaya, haa, laba jeeraba.
Lugtan lugta xigto aniga adiga raggaas waxaa noo ballanaa lugta saddexaad in aan iskugu nimaano, adiga waa kusoo cunaa insha Allah, oo baan sugaya Qansax oo mana guushaas. Aniga waxaad fariinaan u diray mala fariintan tartanka bilowgiisaan soo dardaaranaba.
Waa soo dardaaran.
Dardaaran kale oon isugu laabanin Maba jirto, maba jirto Qansax oo mana dardaaran kale loo
Ma jirto. Star guul baan oga fadhiyaa, fariin kale oon diraa male.
Bas waa sugayna, waa sugayna.
Magacaas Ayadoo waraaq ahta maahan, ayadoo caadi saan gacmaha lagu wado Qurac raacada in lii geen rabaa garoonka Real Star bab igu sii.
Qansax hoostiisan ku sugaya koobkan. Qansaxan hoos fadhiyaa, magacan wataa.
Qansax soo Quraca raaxada.
Adigu quraca raaxada Yaad ka rabtaa adna Qansax.
Insha Allah.
Aad baad u mahadsantihiin, dooda way kululaatay.
La jaraa dhuxul laga samaystay.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Kafta kafta.
Waa ku sugaa, waa ku sugaa, waa ku sugaa.
Waa tahay, dooda way naga adkaatay, intaa way naga kululaatay. Waxaan ka baqaynaa intaa ka badan haddaan sii wadno in gacmaha la isula tago. Marka waxaan leenahay intaasaan kusoo koobaynaa. Axmed Caga Yare waxa weye waa wuxuu dooda ku taageerayay kooxda Qansax oo iyaduna kooxaha waaweyn ee degmada Beled Xaawo ka mid ah. Saaxiibkay Axmed Maxamed Axmed oo loo yaqaana Gelqaadna wuxuu koox mataqaanaa dooda ku taageerayay kooxdiisa hore oo uu usoo ciyaaray oo ciyaartoyda hore asaga uu ka mid yahay, waa Real Star.
Maxamed Axmed. Kooxdiisa yaraan.
Iyaduna waa koox weyn oo caan oo la yaqaano. Labada kooxood waa kooxa waaweyn. Halkaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni maanta. Ciyaarta galabta iyo dooda labada odayna guusha ciday raacdo dhammaanteenno markhaati baan ka wada noqon doonaa, insha Allahu tacala. Aad baan idin salaamay. Waa saaxiibkiin, waa walaalkiin Maxamuud Maxamed Sheekh Lafageri.